Iyadoo maalintii Khamiistii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shir guddoonka golaha guurtida u soo gudbiyey warqad uga timi komishinka doorashooyinka oo ay ku sheegeen inaanay komishinku ku qaban karaynin doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay, isagoo madaxweynuhu ka codsaday shirguddoonka inay ka maraan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Haddaba subaxnimadii saaka ayay xildhibaanada golaha guurtidu isugu yimaadeen kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo loo ballansanaa in lagaga arrinsado warqaduu madaxweynuhu u soo gudbiyey. Ha yeeshee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominaya kalfadhiga ayaa sheegay in howlo qabyo ka yihiin, islamarkaasna xildhibaanadii ku wargeliyey in maalinta beriya la isugu yimaado.
Sida uu dadaalka ugu muujiyey howlihiisa, aad baa u timaadeen, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyaha, waa caddaysanaynaa. Berrito haddii aan la yidhaaho, idinkoo raalli ah, xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta beriya ayaa laga warsugi doonaa natiijada ka soo baxda warqadii madaxweyne Muuse Biixi uu soo gudbiyey shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.